Saadaam Cabdulla Siyaad waa suxufi Soomaaliyeed oo muddo 6 sana ah ka mid ah bahda warfidiyeenka. Si gaara waxa uu isagu bulshada la wadaagayay muddadaas macluumaad ku saabsan darsiyada diiniga ah iyo kulamada siyaarada ama mawliidka ee ay mar walba xusaan culimmada suufiyadu. Muddo dheer oo uu la shaqaynayo culimmadaasi Soomaaliyeed iyo safarro badan oo uu u galay inuu soo tabiyo barnaamijyada diiniga ah ayaa sababay inuu shakhsi ahaan noqdo wadaad xerow ah oo digriga laga daba hooriyo.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Weriye iyo wadaad Saadaam doorkiisa warbaahintu keliya kuma koobna in uu soo tabiyo kulamada ku saabsan jameecada Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waa suxufi ka howlgala warbaahinta muuqaalka ee magaalada Muqdisho. Aniga iyo isaguba waxaan ka wada tirsannahay telefishinkan ee Somali Channel. Asalaamu calaykum Saadaam, seta xaalad ka war? Tani waa sheeko adig kugu saabsan hawshaada iska wado. Dad badan ayaa u arkaya in arinta Saadaam ay tahay mid naadir ah oo malaha aanba dhici karin, iyadoo dabcan inta badan sheekooyinka noocan oo kale ah ay abuuraan hadalhayn iyo su'aalo badan.
Magacaygu waa weriye Saadaam Cabdulla Siyaad. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Haddii aan taariikhdeyda oo kooban idinkaga sheekeeyo, anigoo yar ayaa aabbahay wuxuu igu soo barbaarshay inaan ka mid noqdo dugsiga Macali Axmed oo ah dugsi qur-aan oo xilligaas dirisna la ahaa. Anoo 8 jir ah baan waxaan dhameeyey qur-aankii. Intaas kadib waxaan ka mid noqday xertii Sheekh Abikar oo caan ka ah xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Alxamdulilah, markii aan 14 sano aan gaaray ilaa 15 sanane, alxamdulilah, intaas waxaan ahaa nin xerow ah oo kutubo raacdo. Kadib waxaa igu soo dhacay in aan ka mid noqdo saxaafadda. Inta badanna waxaan ahaa xerow, mararka qaar digriya, marna soo duuba.
Dhallinyarada kala shaqaysa Saadaam warbaahintan Somali Channel ayaa u arkaya inuu yahay shakhsi isku haya howlo ay adag tahay in badanaa la iswaafajiyo.
Runtii Saadaam aniga layaab igu noqotay inuu mar ay tuso fiidiyool asagoo digrinayo, marna sidoo kale qaybtii saxaafadana qayb ka mid ah. Aniga ahaanteyda Saadaam waan ku faraxsanahay inaan maanta aniga inaan ka wada shaqeyno Somali Channel TV.
Arrinta Saadaam waa arrin dabcan cajiib ah oo Saadaam waa nin dhalinyaro ah oo dhanka cibaadadana marmarka qaar dabcan ugu dhiirigeliyey in cibaadada, tusaale ahaan waqtiga salaada oo kale markii la gaaro, inay dhalinyaradu ay tukadaan, haddana dhanka warbaahinta ka shaqeynaya oo qaybtii editingkana weliba iyo farsamadana qaybna ka ah, dhanka wariyanimadana iyo tabinta warkana qayb ka ah.
Runaantii arrintan ku aadan ama sheekadan ku aadan laga sameynayo Saadaam oo ah qof suxufi ah, dhanka kalena ah qof culamo oo Ahlu Sunna Waljamaaca ama jameecada digrii ah. Marka runaantii aada yani arrintaas dadka Soomaaliyeed u dhiirigelinay.
Saadaam ayaase qaba aragti taas ka duwan oo waxa uu aaminsan yahay in waajibka Alla kor yeelay aadanihiisa sida cibaadada ay qasab tahay inuu qofku guto, sidoo kalena uusan ka tegin halganka adduunka ee uu ku maaraynayo nolosha. Wariyaasha waxaa laga aaminsan yahay badanaa inay yihiin dad ku kooban arrimaha warbaahinta, maadaama ay tahay shaqo mashquul badan. Hase ahaatee waxaa jira suxufiyiin sida Saadaam isku garab wada howlo muhiim ah oo adduun iyo aakhiraba dan u ah noloshooda. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Somali Channel, Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in Doctor Amiin Samakaal oo ka howlgala isbitaalka Somali Specialist Hospital uu daweynayo carruurta qaba kaadi-baxsadka. Doctor Amiin oo ah doctor in muddo ah kusoo jiray daweynta cudurrada carruurta wuxuu diyaar kugu yahay isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Specialist Hospital. Waxaadna ka heli kartaan adeegyadaasi Sabti ilaa Khamiis 7da aroornimo ilaa 4tii barkalabnimo. Fiiro gaar ah: lambarka fiisitada waa lacag la'aan muddo bil ah oo ku eg 28-ka January 2021-ka. Waxaadna kala xiriiri kartaan lambarka shaashadda idinkaga muuqda oo ah 0617699929.